Idilhaantiiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegi doono kulamada horyaalada qaaradda Yurub oo dib u soo laaban doona. Kulamadan waxaa la filayaa in ciyaara ay dhex maraan, maadaama 2 toddobaad lagu maqnaa xagga qaramada, taasoo keentay in ciyaartooy badan iyo shirarka jaraa'ida macallimiintu ciyaartooy soo dhaawacmeen, halka qaar iyagoo caafimaad qaba ay soo laabteen. Kulanka ugu horeeya waa kulanka waktiga lagu furayo, waa kulanka Manchester United iyo kooxda Southampton. Waxaan ognahay, daawadayaal, Man United saddexdii kulan ee la ciyaaray, labadii kulan ee ugu dambeeyey in laga badiyey. Kooxaha Brighton iyo Liverpool ayay u waayeen lix dhibcood. Macalin Erik ten Hag oo shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in ciyaartooyo badan ay soo kabanayaan, isagoo sheegay in Rasmus Højlund iyo ciyaartooyga Shaw ay diyaar u yihiin kulamada soo socda, tababarkii ugu dambeeyena ay la sameynayeen, balse aanay kulankani diyaar u ahayn Southampton. Manchester United ciyaar Ten Hag wuxuu hadalkiisa kusii sheegay in kulankan uu yahay kulan adag. Waxa uu sheegay in soo kabashadu ay diyaar u yihiin, mar kastana inay si fiican u ciyaaraan ay doonayaan. Ten Hag oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dhammaan kooxaha horyaalka Premier League ay marna form xumaan karaan, marna form wanaagsanaan karaan. Taasi beddelkeeda waxa uu intaas ugu daray inay mar walba diyaar u yihiin in kulankan ay ku dagaalamaan. Waxaanu sheegay kooxda Southampton inay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Southampton ay tahay kulan aada u adag, maadaamay sheegtay buuri inay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee hadda horyaalka Premier League jooga. Kulamo kale ayaa jira oo 5ta galabnimo ah. Waa kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Nottingham Forest. Macalinka cusub ayaa iskoor dhigi kara, waxaa noqon karaa macalinka keliya guuleystay afar kulan oo isagoo aan gool laga dhalin. Iskoorkaas wuxuu caawa Anfield kula ciyaari doonaa kooxda Nottingham Forest. Waxaan ognahay Arne Slot inuu sheegay in Mac Allister uu caafimaad qabo, inkastoo jugaadhay buu yihi, haddana diyaar wuxuu yahay inuu kulankan qayb ka qaato ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa kusii daray inuu doonayo inuu horyaalkani uu ka dhigo iskoor cusub. Waxa uu sheegay ciyaartoydiisa wuxuu kula taliyey inay sameeyaan waxay saddexdii ciyaarood sameeyaan Arne Slot. Macalinka cusub ayaa si hadalkiisa kusii daray in dhammaan ciyaartoydu ay hadda diyaar u yihiin kulankan. Waxaanu sheegay in dhaawac aan badani aanu ku dhex jirin kooxda Liverpool. Dhanka kale, kulanka kale waa Manchester City iyo Brentford. Macalin Pep Guardiola oo shirkiisa jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in kooxdiisu ay diyaar u yihiin. Waxaanu sheegay in ciyaartoy kasta oo Manchester City ah uu hadda doonayo inuu ciyaartan kusoo bilaabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaartoyan Haaland maanta ayaan la hadli doonaa, waayo Haaland waxaa gashay buuri geeri oo waxaa ku dhacay in qof ka mid ah asxaabtiisa uu geeriyooday. Aad ayuu niyad jabsan yahay, waan la hadli doonaa haddii uu kulanka qayb ka noqon doono, balse Haaland waxaan rajaynayaa inuu kulankan qayb ka ahaado ayuu sheegay. Waxaanu sheegay inuu doonayo inuu cagta cagta uga hayo. Mar wax laga weydiiyey macalin Arne Slot, macalinka Liverpool, waxa uu sheegay: "Maan daawan horena maan daawan," buuri macalinkan tashkiiladiisa hadda kadib, laakiin waxaan doonayaa inuu daawado, waayo 7 sano waxaanu isnaqaanay Klopp, hadda Klopp waa bedelay, Anfield Slot ayaa ka taliya ayuu sheegay macalin Pep Guardiola. Kulamada kale ee dhacaya waxaa ka mid ah Brighton iyo Ipswich Town, kulankaas oo ka dhacaya kooxda Brighton. Kulanka kale Crystal Palace iyo Leicester iyo kooxda Fulham iyo West Ham. Dhanka kale Everton iyo Aston Villa. Kulanka ugu dambeeya habeennimadana waa kulanka Bournemouth iyo Chelsea. Macalinka cusub ee kooxda Chelsea waxa uu sheegay in dhammaan ciyaartoydu ay diyaar u yihiin, isagoo hadalka ku dhuftay in Sancho kulankani uu qayb ka noqon doono. "Waxaan ka qayb ka noqon doona," buuri Sancho, waayo si wacan ayuu noola tababartay, markaasna diyaar ayuu yahay. Warbaahinta oo ciyaartoyga jadwal wax ka weydiisay waxa uu sheegay kooxda qaybka ma aha, meel ayuu ku tababartaa, balse weli mustaqbalkiisa waa laga hadli doonaa. Kuwaas waxay ahaayeen kulamada laga ciyaarayo Premier League. Haddii aan eego kulamada kale, Villarreal iyo Mallorca xagga Spain, Espanyol iyo Deportivo Alaves, Sevilla iyo Getafe iyo Real Madrid iyo Real Sociedad. Macalin Ancelotti oo hadlay, dhaawacyo badan ayuu dareemayaa, waayo khadkiisa dhexe Tchouameni iyo Bellingham ba ciyaartan way seegayaan. Carlo Ancelotti oo hadlay waxa uu sheegay in khadkiisa dhexe ay dhammaan maqan yihiin, waa Tchouameni iyo Bellingham, taa bedelkeeda ay keeni doonaan shax ay ku ciyaaraan. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa kusii daray inuu hadda doonayo in kooxdan ay ka guuleysato, taasi bedelkeeda waxa uu sheegay guuldarro kale inaanay u hadhin. Dhanka Talyaanigana, daawadayaal, haddii aan eegno kooxda Como iyo Bologna, Empoli iyo Juventus. Thiago Motta wuxuu yidhi ciyaartoyga Koopmeiners ciyaartan iyo Douglas Luiz labadaba waan ciyaarsiin doonaa. AC Milan iyo Venezia ayaa iyaguna kulankani ah kulan AC Milan labadii ciyaareed ugu dambeeyay ay barbara galeen. Macalin Fonseca waxa uu leeyahay barbara kale nooma hadhin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay aan ku eegayna kulamada horyaalada qaaradda Yurub. Daba intaanu kulmi doono kulamadaasi markay soo dhammaadaan falanqayntooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.